Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warbixin hor leh oo laga helayo dagaalka ka socda gudaha dalka Ukraine iyo xukuumadda Ruushka oo sheegtay in gebi ahaanba ay toogan doonto ama ay layn doonto askarta haatan ku hartay meelo kooban oo ku yaala magaalada Mariupol ee wadanka Ukraine. Halka aad naga daawanaysaan waa barta YouTube-ka aan ku leenahay ee ah Tubta Wararka. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo falcelinta aad samaysay, daawade. Iyadoo oo habeenkii xalay uu soo saaray madaxweynaha dalka Ukraine Master Volodymyr Zelensky, islamarkaana hadalkaasi ku saabsanaa in xukuumadda Ruushka haddii ay layso ciidamada Ukraine ee markaasi ku sugan gudaha magaalada Mariupol, taasi ay noqon doonto mid cawaaqibteeda leh oo aan la isaga hara doonin. Laakiin hogaamiyaha wadanka Ukraine ayaa intaasi si raaciyey in wadahadalka xukuumadda Moscow iyo Kiev uu yahay go-aanka ay dowladda Ruushka haddii ay qaadato markaa uu noqon karo wedkii ama gebagabadii wadahadal damba oo dhex mara labada dal. Ruushka waxa uu ku dadaalayaa in ay go-doomiyaan ciidamada dalka Ukraine dhammaantood, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Mariupol. Laakiin wararka qaar ayaa tibaaxaya in qaar ka mid ah saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaysa ay ku talinayaan in hubka ay dhigaan islamarkaana ay isu dhiibaan ciidamada dalka Ruushka, maadaama ay haatan u eg tahay in laga itaal roonaaday, wakhti koobanna la siiyey. 50 maalin wax ka badna ayay ku jireen ciidamada Ukraine ee ka dagaalamaya magaalada Mariupol xaalad nololeed tii ugu xumayd, waxaana hadda halkaasi ku haystaa hubka iyo rasaasta oo gebagebo ku dhow, iyo sidoo kaleeto Ruushka oo sii kordhiyey go-doominta uu ku hayo magaaladaasi. Waxaana ay sheegayaan militariga Ruushka in ay cagta marin doonaan, si arxan darana ay u layn doonaan haddii aanay qaadan talada la siiyey ciidamada Ukraine ee ah in ay isa soo dhiibaan. Xukuumadda Ruushka ayaa saacado kooban u qabatay ciidamo boqolaal lagu sheegay oo ku harsan meel ka mid ah magaalada Mariupol, taasoo oo dowladda Ruushka ay tan iyo bilowgii dagaalka 24-kii bishii February ee sanadkan si joogtaha u duqeynaysay. Ciidamada dowladda Ukraine ee magaalada jooga ayaana haatan ku jira xaalad adag, iyaga oo aanaynu u tegi karin wax walba oo gargaara. Waxaana hubka iyo saanada dhinaca militariga iyo nolosha ay haystaanba haatan lagu sheegayaa inay tahay mid aada u gabaabsi ah, waana sababta ay durbaba astaanta muujinaysa guusha xukuumadda Moscow ee magaalada Mariupol soo dadejinaya. Toddobaadkii aan soo dhaafnay ayaa la arkayay ciidamada dowladda Ukraine oo isu dhiibaya ciidamada Ruushka ee jooga magaalada Mariupol. Inkastoo magaaladaasi gebi ahaanba dhulka la dhigay, haddana waxaa la warinayaa in weli qaybo ka mid ah magaalada ay joogaan ciidamada dalka Ukraine. Inkastoo dagaal muddo dheer qaadanaya ay ku talagaleen sida la arki karo ciidamada Ukraine, islamarkaana goobo muhiim ah ay hubku ku qarsadeen, waxaase weli muuqanaysa in haatan howlgalka Ruushka ee magaalada Mariupol ay markaa uu gebagabo ku dhow yahay. Haddii howlgalkaasi uu dhammaado oo Ruushiya ay Mariupol oo dhan gacanta ku wada dhigtaana, waa mid ka mid ah himilooyinkii uu sida weyn uga rayoonayay madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Inkastoo magaaladaasi dadka degan laftirkooda ay xaalad wajahayaan, lana soo warinayo in halkaa weli ay ku go-doonsan yihiin in ka badan 100,000 oo ruux, haddana dowladda Ruushka ayaa doonaysa in howlgalka magaaladaasi ka soconaya lasoo afmeero. Haddii ay ciidamada Ruushka hantaana sida hadda muuqata, waxaa laga yaabaa in noloshii magaalada ay dib u soo laabato, dadka halkaasi ku noolna ay helaan fursad ay ku dhaqdhaqaaqi karaan oo ay bannaanka ugu soo bixi karaan.
Kadib ku dhowaad 53 maalin oo dhulka hoostiisa iyo meelaha gabaadka ah ay kaga dhuumanayaan hubka xoogga leh ee ay isweedarsanayaan ciidamada dowladda Ukraine ee isku dayaya in magaalada ay difaacaan iyo ciidamada Ruushka oo iyaguna ku hanweyn gacan ku haynta magaalada Mariupol. Waana sababta keentay in dagaalku uu qaato wax ka badan 50 maalin, walow cimilada ay tahay mid aada u dhib badan oo aanay ciidamada u saamaxaynin in guulo deg dega ay gaaraan, si gaara kuwa duulaanka wada, maadaama ciidamada dalka Ukraine la werinayo in qalcado waaweyn oo dhulka hoostiisa ay ka qoteen ay ka dagaalamayaan, islamarkaana ay haystaan hub in muddo ah ku filnaa, laakiin haatan waxa uu marayaa meel gabaabsiya. Ciidamada Ukraine waxa ay doonayaan ka hor inta aanay hubka inta ka dhammaadaan gacanta lagu soo dhigin in haatan ay fursadda Ruushka ka faa'iidaystaan, laakiin waxaa jirta dhinaca kale cabsi la xiriirta oo ku saabsan in ciidamada Ruushka ay gebi ahaan ballaayaan askarta reer Ukraine haddii ayse soo dhibaan, maadaama magaaladaasi Ruushka askar badan iyo saraakiil looga dilay, gaadiid badanna looga gubay, wakhti badanna sida oo kaleeto uu kaga lumay, in askartaasi ay ku ciilbahaan. Laakiin dowladda Ruushku waxaa sheegaysaa inaanay askartaasi aargoosi kula dhaqaaqi doonin. Horey waxaa loo xasuustaa in xukuumadda Moscow in ka badan 30,000 oo shacab ah oo ku dhaqnaa magaalada Mariupol ay u daabushay oo ay dagaalku ka badbaadisay, welibana la geeyey dalalka Ruushka iyo sida oo kaleeto dalka Belarus. Waxaana dowladda dalka Ukraine sheegtay in Ruushiya ay bilaabayso afduubashada caruurta reer Ukraine, iyaga oo sidoo kaleeto dilayana kuwa markaasi ay u arkaan in aanay iyagu taabacsanayn. Laakiin taa waa sheegashada xukuumadda dalka Ukraine oo keliya ah ee laakiin Moscow gaashaanka ayay u daruurtay. Ruushka ayaa sheegay in ciidankiisu ay qabsadeen dhammaan hareeraha magaalada go'doonsan ee Mariupol, islamarkaana ay ciidanka Ukraine hadda ku hareen oo keliya qeybo aada u kooban oo magaalada ka mid a. Sidaasi waxaa sheegay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka. Sheegashada Moscow ee ah in ay qarka u saaran yihiin qabsashada magaalo xeebeedka ku taala koonfurta dalka Ukraine ee Mariupol la yidhaahdo ayaanay jirin ilo madaxa bannaan oo xaqiijinaya. Ha yeeshee, markii go'doominta iyo gantaalada xoogga leh ee ay tuurayaan diyaaradaha dowladda Ruushka iyo maraakiibta dagaal loo eego, ayaad moodaa in ciidamada Ukraine haatan uu xaalku ku cakiran yahay. Mana aha arrin la baciidsan karo in durbaba ay hubka dhigaan islamarkaasna isdhiibaan ciidamada dalka Ukraine, maadaama wax walba oo ay ciidamada adeegsanayeen ay haatan gabaabsan yihiin. Waxaana la haboon bay leeyihiin khubarada dhinaca militariga in hadda inta ay dagaalami karaan ay hubka dhigaan oo ay ciidamada Ruushka isu dhiibaan. Sababtu waxa ay tahay, haddii ay hadda isdhiibaan, waxaa laga yaabaa in xukuumadda Moscow aanay ciidamadaasi ku degdegin, walow baaritaano adag lagu samayn doono. Haddana waxa ay u badan tahay in dil iyo togasho wadareed ay ka badbaadaan haddii ayse soo dhiibaan. Ugu dambeyntiina waxaa la siiyey maanta oo Axada. Haddii saacadaha loo qabtay ay isku soo dhiibi waayaan ciidamada Ukraine, taasi waxa ay ka dhigan tahay in ay la kulmi doonaan iyaga iyo saraakiishooda hogaaminaysa xasuuq wadareed, iyadoo ay adag tahay midna inuu ka badbaado. Laakiin taasi waa la sugi doonaa. Waxaase khubarada dhinaca militariga ka faallood ay leeyihiin Ukraine ciidamadeeda waxay adeeci doonaan wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka.